Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Ma wadadii Cismaan Maxamuud ay faleen baan raacayna? Ila iyagaa iscesho waaye, iyagay ceeb ku tahay, iyagay ceeb dul hoganaysaa, iyagoo madaxweynihii Puntland ah, kursiga ugu sarreeyo Puntland fadhiday, iyagii iscesho waayeen oo ay caqligoodu sidaa noqday. Puntland oo dhan Cismaan Maxamuuda iscesho waaye, ma u duduminayna? Idinkaa idiin dhiibay. Puntland oo dhan, reer Puntland oo dhan Cismaan Maxamuuda iscesho waaye, Puntland oo dhan dhulka ma u dhigaynaa? Marka Cismaan Maxamuud hadday iscesho waayeen, barasho wanaagsan. Cismaan Maxamuud waa baranay, laakiin Puntlandna waa Puntland, reer Cismaan Maxamuud la dhahna waa reer Cismaan Maxamuud. Hadduu Siciid Cabdulaahi Deni noqday, waxaadan hurayn oodan hananayn hortaada alla dhig, habaar ma dhaafaali. Hadduu Siciid Cabdulaahi Deni Ilaahay Cismaan Maxamuud ka dhigay, boqorkiisiina banaanka uu taagan yahay, reerkii uu ka dhashayna banaanka ay taagan yihiin, isaga ay xurmayn waayeen, annaga kuma dayanayna iyaga, annaga Puntlandteena ceshanayna. Idinkoo dhan iyo macal jareertayda faa'iiso aa wadataa islaantii jareerta. Hadday is ceshan waayeen, walaalayaal, islaantii jareerta ahayd oo aafaa'ise ahayd iyo reer Puntland oo dhan oo iswato, Cismaan Maxamuud waxaan leenahay barasho wanaagsan, waa idin barannay, mar dambe idinkuma qaldamayno, laakiin Puntland waa difaacanayna, Puntland waa difaacanayna. Ma aha Cismaan Maxamuudka fiican aan ka hadlaayo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waxaan maqli jiray Puntland in la burburiyo, xataa kan Daarood hadduu Xamar qabsado. Dadka qaar baa waxu malayn mogta Hawiye keliya inaan macnaha Hawiye ahaan ka cararay. War maba ahaba. War systemka ee xagga yaalla maalintii uu ninka ku fadhiisto Daarood, xataa Hawiye keliya ma colaad Hawiye iyo Daarood dhex taala ma jiraan, colaad Majeerteen iyo Hawiye dhex taalana ma jiraan. Waxa jira keliya waxaa weeye Puntland federaalkeeda, macnaha Puntland ay dowlad kastoo kursigaa nin kastoo ku fadhiisto siduu Puntland u burburin lahaa oo dalkana uu dictator, ilaa markii Puntland la burburiyo oo Jubbaland la burburiyo, kuwa kale waxba ma ah, ayuu qofka dictatori noqon karaa, sidii madaxweynaha Uganda iska fadhin karaa ama madaxweynaha Jabuuti. Marka noocaasaa la raadinaya hadda, wax qabiil isku necab, Hawiye iyo Daarood isnecab. Ninka la yidhaahdo Jimcaale, ciidamada Jimcaale markay yimaadeen Argada, anu Garow ma aqaan, waxaa lagu yiri jidka 30-ka meeshu ku dhamaado. Wala reer Garow hadday joogaan ayaga ka hadli doonaa umalaynaya. Macnaha waa tii loo diiday, meel walba laga xiray, magaaladan inaysan soo gelin karin loo diiday. Marka waxay joogeen baa la yidhi meesha uu wadada jidka 30-ka uu ku dhamaado ayaa halkaasay joogeen. Shacabkii baa intay u adeegayay, u gadayey oo qudaarta meesha ugu geynayay. That's waa wrong, because ninkan meesha uu burburinayo waxa laga celinayo soo maaha, maxay ahayd, magaaladiisii. Marka shacabka laftigooda inay u adeegaan beri waa in go'doon la geliyaa, waa inuu qofka dareemaa inay wax ka maqan yihiin. Shacabka waa inuu diidaa. So qofka wuu dareemayaa marka inuu qaldan yahay. Ani marka la wada diido oo shacabki uu diido, macnaha wax ay samaynayaan oo cid wax u soo gada ay waayaan oo la yidhahdo waa qaldantiin, dowladdiina ay go'doon geliso, kulli way toobad keenaya, ay ogaanayaan meeshaan inaan waxaan laga rabin, waxaan wax ka socon kara inaysan ahayn. Laakiin haddii shacab u kala dhuumanaya la arko, annagaa u geynayna, iska daaya waxaas. Waa wixii waagii Cabdullaahi Yuusuf uu ka hadli jiray. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, waagii odaga kama galaya qarax joogtaa yaqaano aad iiga badiya, waagii nimankan afka duuban ay dalka soo galeen wuu sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray: war nimankan deganta loo dhiibay, war nimankan magaalada ku buurbuurta xoogaa moogta, waana malabka iyo xabasooda cuni jireen, aad bay u buurbuurteen, dadka way ka buurbuurnaayeen. War nimankan buurbuuran khayr ma soo wadaan, nimankan ii fas, wuxuu dhihi jiray. Haddii kale maalin aan la qaban karin baa imaanaysa. Shacabka marka waxay dhihi jireen baa layidhi, maya waa wadaado, maya waa meeshuu iska cadaygu magaalada dhex wataa. Marka anyway, nin kasta oo ku soo duulay
Puntland sooma Puntland ma inagaa le mise Siciid Cabdulaahi Deni baa leh? Waa in taa la kala fahma. Puntland cidda le waxa waaye waa shacabka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waa shaqsi, berina wuu tegayaa, laakiin waa inaad fiirisaa wadankaaga quruxdiisa, horumarkiisa, amnigiisa. Waxa garata soomaan Gaalkacyo markii laga soo bilaabo ilaa Boosaaso lagu yimaado.
Xaggee joogtaa hadda adiga, Faaduma? Xaggee joogtaa? Waa macnaha goosgoos baan kuu weydiinaya 3da daqiiqo. Xaggee joogtaa? Maya, waddanka ma joogta? Haddaa meel kale joogto waxbaa ii sheegay, laakiin waddanka ma joogta haddaadan joogin maya.
Wadanka Boosaaso, wadanka Boosaaso.
Ya. Ha, haye, maya, waxaana Garow haddaad joogta dhex kaa weydi ku soco.
Marka laamigaa aragtay 820 kilomitir ah oo saa u dareersan oo wada amnigaabaan haysanaa. Horumar magaalo walba oo Puntland ku taala oo weyn iyo tuulo kasta iyo degmo kasta horumar iyo baaxad iyo dhismo iyo qurux baa ka socda. Taas waxay ku timi waa amniga iyo shacabkan Puntland oo wanaagsan. Siciid Cabdulaahi Deni waa shakhsi sale inoo yimi, birina waa ina ka tegayaan. Laakiin in intii lacag lagu soo siiyo oo lagu soo xawilo deegaankaaga, lagu dhaho orod soo carqaladay, isagoo la ogyahay Xamar askarta joogtay aysan mushahar qaadanin, in adiga xoogaa intii lagu soo daro gulo deegaankooda. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ciidan hadduu ka qoranayo, Puntland system bay leedahay, madaxweyneynu inagu leenahay, golo wasiiraynu leenahay, dowlad baynu leenahay. 98-dii baa leena asaasay dowladeenaasi. Soomaaliyan dowlada ka jirin oo waxba online ee inagu soo asaasanay. Waxaa garata Soomaali. Laakiin maanta in niman reer Puntland inay intay Xasan u tagaan dhahaan Puntland ciidan nooga qor, Siciid Cabdulaahi Deni waan ku xumaynaynaa, waxaase wax shacabka Puntland qabata maahan, wax inaga inoo cuntaba maahan. Waxa waay arrintaasi ceeb iyo sumcad xumo iyo sharaf dhac bay ku tahay Puntland, runta markaa ka hadlo. Waayo waa inaad fiirisaa wadankaaga quruxdiisa iyo amnigiisa iyo horumarka aad ku tallaabsanaysa. Qof kursi fadhiya berri buu qofkaani kaa tegaya. Waxa garata Soomaali. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud anugu 2015-kiina waan ogaa oo Gaalkacyo dhibaatooyinka uu ka geystay, maantana waa ujeedaa. Waxa garata wuxuu u ordayay waxa waa inuu Garoowe Boosaaso, Gaalkacyo dhibaato ka rido oo khalkhal iyo amni darro iyo innaga dadkeeni oo dadka lainoo soo dirsanaya ma dad yaryar ba, waa dad waaweyn oo wadanka caqli loo qayb dee xilal bay federaalka ka hayaan, kuwa Puntland bay xilal ka hayn jireen, halkaasay tageen. Innaga waxay rabaan dhibaato iyo mashaakil inay ina ku furaan. Marka dowladeena waxaa la rabaa arrintaas inay ka howlgasho. Anigu dowladda Puntland Boosaaso hadda wadan Boosaasaan joogaa, waa wadankii baan ku noolahay, anu uma shaqeeyo, laakiin aniga dee micnihii waxaan rabaa amniga anigu aan haysto iyo nabadda aan ku shaqaysanayo aniga wax walba iga qiim. Sheekh oo laga warqabo maanta xaaladdu ku sugan yahay, kontaroolka Muqdisho uu Balcad aansan gaari karin, Jowhar iyo Muqdisho 90 kilomitr ku jira diyaarad u raaco, innaga oo 850 kilomitr oo amni ah oo seef ah haysana, inuu micnihii dad ina kusoo
Ama cid la dhihi karo ciddaas reer Nugaaleedow qolofta diindiinka leedihiine sharcigu idinku idin qabanayaaye, reer Karkaarna ma qabanayo, reer Gaalkacyana ma qabanayo, idinku sharcigu idin qabanayaaye. Walaal ha idin qabto walaal, annagu qolofta diindiinka ma lihinde, nala kuma dul soconayo sida eyga. Puntland hadday dunto bartaad ka gashaan baan ka gelaynaa, weliba Nugaal oo aan xiriir ahayn baan degannahay annagu. Waa sida xaqiiqda oo runta. Siciid Cabdulaahi Deni isagoo u jeeda Puntland inay awood isbarbartaal tahay oo wadankaas nin walba oo taliyaa wadan horta waxa dumiya waa janan ciidan haysta. Sida xaqiiqda niman ciidana oo gaajaysan oo masaakiina oo intuu dagaal geliyey oo iyo buuraha soo xoreeya oo xagga soo xoreeya oo Boosaaso dagaal ku qaada, markay meel walba deyn ka qaateenna uu yiri hooyadiinu doonta lacag. Qolofta diidiinka dadku male, lagumana dul socon karo. Sharciguna intuu Gaalkacyo qaban waayo, Karkaarna qaban waayo, aniga ima qabanayo, igumana adoonsanaysid. Caasimad baad haysataa, afar laami oo yar yaraa dariiqyada ka mara oo laba ero korontada laga ururiyo, laba ero biyaha laga ururiyo aanu ku dhisanay, nala kuma abyuusi karo. Caasimadaad haysataane dhabarka dhigta noo ma jirto. Hadday dunto barta laga galo baan ka gelaynaa annaga. Weliba Nugaalo xiriir aan lahayn, qof usan nala deganayn baan deganaa, ka doobinaynaa. Waa sida tooska dadka guryahoodu xiriirka yihiin, dadka furimaha degan, dadka lala degan yahay oo la waardiyeeyo, dadka kaloo bari degan oo iyagana lala degan yahay. Haddaysan sharciga u hogaansamayn, annaga oo public degan uma hogaansamayn sida tooska. Ninkaasaan wadanka madaxweyne ka isagaa faraha ka bixiyey. Maalinba reer buu weerarayaa, babababa. Shalay buu ina Diyaana bakbak ku weeraray, afkaa laga soo geliyey 40 meyda qoyskiisiyo Cismaan Maxamuuda baa ka amar diiday oo naga horraaqoraya 40 baa ka diiday amarkiisa, 40 meydana usoo xambaariyey ninka. Fahmaysaan? Annaga oo reer Nugaaleeda intaas oo Cumar Maxamuud Gaalkacyuu tagay, reer Mudug buu ciidankiina igu soo wareejiya, Puntland hal ciidan baa u samaynaynaa, hooyadaa u sheeg furin baan deganaya ku dhaheen. Wuu kasoo dhaqaaqay cidda. Marka nina nin xiniyihiisa ma ammaaniyo. Laba ninoo reer Karkaar ah baa xiniyahooda is amaahin waayey oo nina uu ninka kale xiniyihiisa amaahin waayey. Suhubku waa xiniyihiisii, nina nin xiniyihiisa ma amaahinayo. Nin reer Nugaaleedana nin Karkaar ka yimi iyo nin Mudug ka yimi midna xiniyihiisa ma amaaninay. Puntland haddii laga rabo marka ammaan inay noqoto, Siciid dhaqanka Puntland ha isugu yeero, shir ha sameeyo, cidna yuu weerarin isagaa maanta.
Hortayna deeqda Puntland baanaynu ku filan maanta in Puntland aynu ka raali noqono ama inaynu cid jeebka u gelino ama aynu ogolaano in laga dhigo maamul Hirshabeelle iyo lamida iyo meesha kale, wax ina qabta ma aha. Dadka reer Puntlandna intooda yar baa waxay aaminsan yihiin in Puntland Deni ay tahay. Deni Puntland maahe, Puntland waa system la wada leeyahay, mandate buu ku yimi wuuna tegayaa, laakiin systemkaasaa haraya. Waxa aan annaga iyo dadka Xamar jooga oo dowlad walbo intii Xamar hadda dhisnaydna aan isku haynay waxa weeye waddanku ma laha maxkamaddii federalistka ahayd oo check and balancega u samayn lahayd. Puntland baa federalismka u ahayd check and balance inta lagu cadowsaday, waayo meel Soomaaliya ku ammaan hesho, meel hadeer haddii ay Soomaaliya isku tashato tiraahdo xataa adduunka laga joojiyo, Soomaaliya iyo Xamarba waxtari kadhah, meel kaalin walba dowladnimada Soomaaliya u buuxin kadha weeye. Laakiin waxa lagu cadowsaday ama lagu daba joogaa waxa weeye, waa maxay systemka federaalka ay ilaalinaysaa? Nin walboo meeshaa yimaada na waxa istusiya dee regardless reerku yahay ama dadkan waaweyn oo hadda Soomaaliya 4.5 keeda kursigaa isku herdiya ma kala duwanaa. Hase ahaatee haddaan hoos u daadego, anigu odhan maayo Xasan, odhana maayo ninkan hadda u dhaqmaaya, odagaan wakhtigiisii dhammaaday una dhaqmaaya sidii Ibraahim Karate, maxaa la oran jiray ninkii Caga Weyne iyo nimankii Al-Shabaab ahaa. Waayo qof hadduu darbi isku soo nabaayo, khudbaddii madaxweynaha xalay baa waxaa ku jidhay qofkii aan shaqo ka erinay iyo qofkii ka tagaba Xasan baa teleefon usoo dirayo, wuxuu leeyahay hubba haysataa.
Maga qori kadhaa nidaamkaas waxaa gala dadka irhaabiyiinta ama terroristaha. Qof mas-uula oo isagoo shibilo weliba macalina xukun yimi, maantana dhabarka ku sitaa system bakiyey oo oxygen la raadinaya, ninka maanta dhegaysa ama warkiisa qaata oo gurigiisi damca inuu gudbo. Dee Puntland waxa weeye horay iyo haddaba waxay leedahay dad difaacda, shacab indhaha kala haya, markay adag tahayna yaqaan weygooda iyo systemkooda si ay u difaacdaan. Puntland problemku waxa weeye, Puntland struggleka ugu weyn oo haysta waxa weeye marka la yidhaahdo siyaasiyiin, inagu ma hayno siyaasi Puntland oo mucaarada, waayo qofka mucaaradka ah siyaasigeenu ma noqon karo duurjoog. Xamar saldhig uma aha, wuxuu leeyahay Garoowe, wuxuu leeyahay Boosaaso, wuxuu leeyahay Gaalkacyo, wuxuu leeyahay Qardho. Meeshuu xafiis ka furtaba dowladdiisa uu ka mucaaradi karaa, dhaliisheeda keeni karaa, la hadli karaa, qabsan karaa. Mandateku maalintuu ka dhammaadana quluubta qalbigooda iyo dadka isagoo
Sharciyad la dhahaa jira, moogtahay. Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu dadka ku maran habaabiyey Xamaraa nabad idinka dhigay iyo doorasho qof iyo codaa idiin qabanaya. Intuu urur samaystay, ururka qofku rabo uu xildhibaan ka dhiganayo, Xamarna shalay isagaa qarxin jiray oo qaraxa ka joojiyey. Marka shacabkii qulubtoodiibuu halkaa geliyey. Dadka reer Puntland marka waxaa lagu marin habaabiyey ereyga ah ciidamadii dadkii baa gaajooday, markaan gaajoonayna maleeshiya beeleed baa noqonay. Marka dadka reer Puntland ma maleeshiya beeleed gobollo degan bay ahaayeen mise waxay ahaayeen dad dowlad leh? Dadka horta in labada erey loo kala taxliiqiyo, inaa weliba adig u kala taxliiqisid oo ah dadka reer Puntland wixii system iyo dowladnimo ah iyagaa dowladda federaalka ah dowladeena la dhiilgaraynaysa. Ee qabaa'iladana waxaa loogu talagalay in reeraha deegaanka ay la leeyihiin iyo degmada inay nabad kula noolaadaan. Maogta annaga maleeshiya beeleed ma nihin, qabaa'ilo qowlaysata ah oo ugaarsashata ah oo meel taagtaagan ma nihin, dad meel degan oo dowlad laan ahay. Waxaan marka la leeyahay dhalinyaradii baa gaajootay, oo qofka markuu gaajoodo meeshuu doonuu aadi karaa. Bal hadalkaas qoryo adoo kor istaag adoo mahadsan oo raalli ah.
Waa kor istaagayaayo. Waxa weeye inagu faiso from 91kii burburku markuu dhacay oo gobollada la iskugu yimi ilaa 98, system odayaasheenu ay wadeen oo dadkeena eliitkaa baynu ku noolay, Soomaalina ku badbaaday. Kadibna system baynu samaysanay le all frameworkii dowladnimo, kumana jiro positionna kuma leh qabiil beelaad iyo maleeshiyaad iyo awoodo isdhinac yaalla intuba, waayo amniga dowladda baa ka mas-uula, askarigu dowladda ka mas'uulay. Puntland waa system dadkaa degaankaasoo dhan ay ku wada dhan yihiin, cashuur bixiyaal ay ka yihiin, dowladdeedu ay leeyihiin. Ciddii wax qabta oo systemka wax ka qabtana journalist lambaraa jira. Marka haddaynu u jeedno nin intuu gurigiisa ka tegay duurjooga, yacni oo raadgadasho samaysanayo le cid baa gaajootay ama cidaanba askar ahayn la maleegayo, waxa weeye waxaynan aqoon ina kuna cusub dowladduna.
Qorya ol qorya Qoryacad, waxaa noo sheegtaa nimanka hadda tegey. Feere, ninka hadda weerarka soo noqday ee ciidamada ka abuuray ee yidhi waa imaanaya ee Garowe shalay qiilqiilka geliyey shalay ciidan, macnaha dowladda waxay noqotay in meel walba ciidan ay dhigaan, waa la socotaa.
Shalay maanta waa la hadlay.
Ha, waa la socotaa soo maha? Ninkaas maxaa ku xukumaysaa? Macnaha maxaa u gudbinaysaa shacabka iyo dowladda Puntland? Qabiil ha fiirinin.
Maya, dee dowladda
Waxaa lama fiirin.
Ninkaasu inaga position kuma leh.
May ma soo geli karaa macnaha ilaa wuu soo socdaa, waa imaanaya.
Maya, dee Position ba kuma leh Puntland.
Waa dhamaatay.
Wax position ina ku leeyahay ma jiro. Ciidamaduna ama waa inay noqdaan dad Puntland ah oo laga warqabo, awalba waddanka waa joogeen. Haddii ay amniga ku soo qaadaanna dowladda mandate u haysata warqadda ka soo saarnay. Shacabkana waxaan ku boorinayaa mar walbana aan idhaahdaa qofkii qaba dhaliil, dhaliishu maalintaynu dowladeenna barri salaamaad isaajino loo kali baynu kula xisaabtami karna, laakiin maanta waa inaynu dowladeenna go'aankeeda dhinac istaagna, waayo amnigeennaa ku xiran, sharafteenaa ku xiran, qoomiyadnimadeennaa ku xiran, systemkeennaa ku xiran. Maanta qofka raba inuu ciidan qalqaladoona inuu support gareeyo ama cunno u geeyo ama uu for direct ama indirect, si toosa iyo sidaan toos ahaynba u support gareeyo, waxa ogaataa meeshaa ku socota waa xeerada salkeeda, waxna kama dameeyaan xeerada salkeeda. Waayo Puntland visionka laga leeyahay ma la burburinaya? La burburi maayo. Yaa la keenaya? Waxaa la keenaya wiil yaroo madaxa laga qaraaco Turki iyo odaygan irhaabiga ah oo Soomaaliya dhabarka ku sita oo sida cagaweyne hadda u dhaqmaya ka dambeeya wadanka.
Waxa weeye Turkiga u shaqaynaya oo ciidamada Turkidu qoranaysa. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxaa igu soo dhisinin, waa nin ilmaadhareys qoryo la hortaagan yihin. Turkidu wiilasha raba inay u shaqeeyaan oo raba inay dhaxalsiiyaan khayraadkayaga, dhulkayaga iyo baddayada. Amar baa dowladdu ka soo saartay. Waxaa loo aqoonsan yahay inay qaswadayaal yihiin. Ninkii isku daya inuu xasilooni darro ka sameeyana sharciga kaga aadan ee dastuuriga baa la waafajinaya. Meel gaara intay meelaha shiro annagaa dulman xaggay mar, nidaam bay leedahay loo maro, dood baa qabtaa, nidaam bay leedahay usoo mar, dowladda qayb baa ka tahay halkaas mar. Laakiin Turki baan u shaqaynaya, dal ajnabiyaan soo horkacaya, tuug Soomaaliyaan soo kaxaysanaya, ama shaqaa la iga cayriyey, tuug baa noqonaya oo dadkan dhabarka Saaranaya waxaas ma shaqaynayaan, madaxa laga calaamadinaya. Dhulkan iyo dowladda Puntland 30,000 oo wiil oo aan curan baa u aasan adeer. Waxay ku timid dadaal, waxay ku timid geed fadhiis. 4 sanaa laga fekeraya sidii loo samayn lahaa, 4 sano, 1994, 1998. Ciyaar ciyaar bay kula tahay adeer. Mike baa iska soo qaadanaysaa, waa iska hadlaysaa bababa dareen iyo waxa weeye emotional, adoo emotional. War haddaa caqli leedahay, waxaad fahmaysaa Soomaaliya inaysan dowlad ka jirin. Waxaad fahmaysaa Soomaaliya waxa la oran jiray qayb ka mid a inay go'day. Waxaad fahmaysaa Soomaaliyada hartay inay Puntland iyo koonfurta tahay, koonfurtu inay qasan tahay baa markaa fahmaysaa. Soomaaliyada keliya jirta inay Puntland tahay baa fahmaysaa. Caqligaa markuu hadaa u fahantid waxa ka jira iyo system ka jira inaad ilaashatid oo aad ku fakertid sidii loo dhisay oo aad ku noolaatid oo adigu aad wax ka dhisid baa lagaa rabaa. Qabyaaladan iyo waxaad aad ka shaqaynaysid adeer waxba ku dheefsiin mayso, waxna ku dhexalsiin mayso. Puntland baa wax ku ah. Dhulkaana waa dhulka dowladda Puntland, waa dastuuri. Adigu mas-uul kama tihid, dowlad baa ka mas-uula, ayadaa ilaashanaysa, meel ka joogta, amnigeeda qaabilsan. Haddaad dood qabtid, haddaad cabanaysid, shaqaa la iga qaado, waxa weeye xil baa iga maqan, system iyo nidaam bay leedahay, soo gal. Dowladda waxaan jeclahay, war one minute igu dar. Dowladda waxaan jeclahay inaan dhaliisha anugu aan ka reebin, anugu runtaa lagu yaqaan. Dowladda waxaan leeyahay, hal daqiiqa igu daran adeer Faiso. Dowladda waxaan leeyahay hal kelmadaan leeyahay oo aana badinayn, daqiiqadasan kusoo koobaya. Dowladda waxaan rabaa shacabka Puntland positionkeeda ay Xamar ka qabto inay si toos ah noogu sharaxdo. Dowladdu waxay rabtaa inay Xamar hoos joogno. Hadday rabto inay Xamar hoos joogno, albaabada waa inay ka furtaa, laakiin maaha intay albaabada ka xirato inay daaqadahana furto, albaabada intay kasoo xirato inay daaqadahana u furto. Ma rabo daaqadaha wey meesha lagaa soo gelaya. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo xukuumadda jooga, annagoo aan waxba ka sheegayn, siyaasadooda Muqdisho inay si point blank ah oo qoran oo sharaxan oo aan laalaab lahayn inay noogu sharaxaan. Haddaan Soomaaliya ka mid nahay oo hoos joogno, sharciyadii aan heshiis ku ahayn waa la bedelay, mid cusub aan kula heshiino miiska soo saara tii hore.
Ilmihii ku dhashay maanta waa 28. In la fahamsiiyo Puntland waxaa loo dhisay, faa'iidaday leedahay, waxay caalama siday uga soo caalamaaleen, nabadgelyaday ku heleen, maamulkii dowladday ku dhisteen, ammaankooday ku sugteen. In maanta dib loo fahamsiiyo 28 sano ka bacdi, iska daa kii markaa jiray 10-ka sano waa 38 jir wey, kii 20 jirkaana waa 48 jir madaxa laga. In maanta ay fahmi waayaan oo dib loo celiyo oo la yiraahdo saasaa hebel sameeyey iyo hebel maxaan ka yeelaa iyo maxaa qofkaas saas loo dhihi waayey iyo in ay weli ku laalaabo. Horta dadkaan hadda tegey oo meelaha kale aadaya dee waxa weeye dad sheekooda u shaqaysanaya oo waxay cunaan raadinayeen, dad Puntland u daraynaya ama dadkeeda ka shaqaynaya maaha. Ummadda waa inay fagantaa marka qofka halkaa aadaya jeebkiisa u shaqaynaya iyaga inuus waxba ugu celi, asagu naftiisa u shaqaysanaya, waa qof keligiisa wey. Laakiin systemka waxaa loo sameeyey ummad dhan baa loo sameeyey. Ummaddu marka waxaa ka dhexeeya waa inay ilaaliso. Haddii intaas la garan waayo, dee ummad ismaamuli karta mama noqon. Taas waa midda. Waxaa soo haray dadka halkaa aaday, shuruuc baa dadka lagu celiyay, sharci baa lagu celiyay. Waxa weye baarlamaanka 10 jeeraa kala hadalnay, waan u sheegnay dowladda, war waxaan idhi shuruucda soo saara, qofkii Puntland dembi ka gala qabanaysa, dowladda ka tago oo Xamar aado oo dhibaato kasoo abaabulo, dhibaato u keenaya Puntland, sharciga qabanaya soo saara. Way leedahay Somaliland oo dhinacayna degan. Kow labaad, federaalka waxaynu ahayn inaynu dowlad Soomaaliyeed kula dhisan. Haddii dowlad Soomaaliyeed lagu helana waa fiican, haddii lagu heli waayana waa inaan ka tashano wey. Laakiin inaan anagu u hogaansano khalad lagu jiro oo shuruucdii la jabinayo oo dowladdii iyo wixii dadku heshiiyo o dhan la baabi'iyey oo nin xukunka ka dhacay yirahda madaxweynaha weli sii anaa meesha fadhinaya, inaanu haddana nidhaahno dad baa u tegey oo asagii soo qoranaya oo ciidan buu ka dhex samaysanaya, waa inoo dadnimo xumadeena weeye. Marka waqti badan baa waxaa lagu bixiyey, laakiin dadku haddaysan wax fahmayan maskaxdooda waxba ma geli kara. Waxaan qabiil ma aha, jifa ma aha, reer ma aha, waa maamul, waa system aan ku wada nool lahay wey. Cid walbana la raba inay ku noolaa oo joogta meesha degan, ilmaha ku dhashay adigu markaa dhibatid inuu ku noolaadaa la raba. Haddii aadan kaa rabinin ee qof inuu noolaado, dadkiisoo noolaado, ummadda ka dambaysaana noolaata raba maayo.
Okay, ha bes markaas ku soco.
Waxaa loo baahayaa marka dowladdu waa in ay samaysaa systemkii lagu wada noolaan lahaa oo dadkeena reer Puntland waxa wixii khalad inaga gala ama ciddii dhibaato ku ah Puntland sharcigii qaban lahaa iyo tallaabadii laga qaadi lahaa. Odayaashan iyo qabiilkan iyo waxa weeye waa dad marba wixii dhaca la kulma ka hadla weeye, laakiin system degisan oo odayaal xataa raaci karaan ama dowladi raaci karto oo la sameeyey ma jiro. Baarlamaanka iyo dowladdaana ka mas-uula sharcigii ninkaas tegey oo halkaa tegey oo leh Puntland baan ciidamo ka dhex qoranaya iyadoo dowladda lasoo maray, sidii isagu shaati uu leeyahay dalka inuu isagu leeyahay, dadka leeyahay, oo ummadda meesha degan isagu leeyahay, oo siduu raba ka yeeli karo uu u leeyahay ciidamaha ka dhex qoranaya inta tago anoo reer hebel. Waxaas wax lagu dhaqmi karo dowladnimana kusii jiri ka dhamaa. Marka waa in sharci adag laga soo saara. Haddii kaleeto waxay gaaraysaa nin walba group intuu meel la galo reer reer in la isku laayo, waana waxa Xamar ka shaqaynaysa oo la raadinayo in Puntland inta dagaasho oo isbaabi'iso oo iyada ka dhasho, systemkeeda burburo, tartiib inta lagu soo galo la maamusho, iyadana la kala gato, inta siyaasiyiintaana shilimaad loo daadiyo. Waa waxa dhan oo laga shaqaynaya. Marka waxaa maanta ay joogtaa dadkiina hadda nool oo meesha jooga oo dhalinyarada, waxaa la doonaya inaad dowladda ku khasabtaan inay sharci adag soo saarto. Deni ma denika ka dambeeya ka kasii dambeeya wuxuu ku dhaqmi doono inay soo saartaa la rabaa oo aad ku nabadgashaan oo shuruucda ay idin hagto oo qofkii ku xadgudba la qabo. Hadda maxkamadaha la dhisay cusub waxaa leeyahay qofkii qof dila waa la dilayaa, soo ma? Waa wax laysku ogyahay wey. Sharcigaas la soo saaray, maxkamadaha loo saaray, waa wax laysla ogyahay. Qabiil baan celin karin, kari baan celin karin, nin baan celin karin, wax celin kara.
Ma jiraan. Taasoo kalea la rabaa in lasoo saaro oo la yidhahdo qofkii dowladda dabamara nabadgelyo kusoo keena Puntland keena, waxaa qabanaya sharciga 20 sano, 30 sano xabsiga, 10 sano in loo gooyo oo la yidhaahdo cid ka hadli karaana ma jiro. Gacan adag in lagu qabto wey dadka shacabka, iyagana wax loo qabto oo wixii dowladda ay la baxaan oo cashuura loogu dhiso, waddankana lagu horumariyo. Maanta Soomaaliya dowlad kama jirta, isbadbaadiya intaasana.